Maanta oo ahayd maalintii xusbiga Kulmiye u lahaa ayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa maanta ka qayb galay maalintii ololaha xusbilxaakimka Kulmiye, isagoo ku yimid diyaarad khaas oo safarkiisa qayb ka ahayd. Madaxweynaha Somalilandna musharaxa xusbiga Kulmiye ayaa markii dambe loo soo gelbiyey gudaha magaalada Burco, iyadoo uu yimid fagaaraha khayriyada ee magaalada Burco. Waxaana halkaasi ku soo dhoweeyey mas-uuliyiinta xusbiga Kulmiye uu hogaaminayay guddoomiyaha xusbiga Kulmiye Maxamed Kaahin Axmed, xubnaha ololaha iyo mas-uuliyiinta gobolka Togdheer. Waxaana hadalladoodii ka mid ahaa.
Marka aanu leenahay gobolkii ragga iyo haweenka, madaxweyne, bilaash uma lihin. Burco waa ta halkan saaka kuu tuban, farteeda ayay kuula taagan tahay, waana lagu dooranayaa, adiga iyo xisbigaagaba waa la dooranayaa. Lagula simi maayo koyto iminka timi, cidi kula simi mayso. Nin waliba wixii uu tan gashaday buu ka maalayaa. Waar Burco iyo Togdheer cidaan tartan ka ogol lahay ma jirto. War socoonkaa ma aha.
Dirqi baan ku soo gelinay madaxweynaha, dirqi baan ku soo gelinay oo aan ku keennay halkaa, oo dadkiisaa siday, iyagoo siday keeneen, iyagoo gacanaha ku siday keeneen. Dadka marka lagu doonayo waa caynkaa, marka lagu diidayana meela soo gaari khaliyaa ku soo kaayo ilaa halkaa, ilaa madaarka. Dadkaasi waxay dhacadka u taagan yihiin madaxweynaha.
Burco way hadashay, taageeradii lagu yaqaanay ee xisbiga Kulmiyana way muujisay. Dhulku wuu buuxaa. Markii madaxweyne dhulku buuxsamay, dhirtaa la fuushan yahay, dhirta meel waliba waa buuxdaa, ilaa eerboorka ilaa magaalada daafaheeda meel la kala maraabaa la waayey. Aad iyo aad iyo aad baa ugu mahadsan tihiin.
Doorashada bisha Noofembar 13-keeda maxaa Kulmiya ku doonayaa inuu soo noqdo? Awal biawal wuxuu ku doonayaa 7dii sannadood aynu soo dhaafnay Kulmiye dagaal gudaha baa ku socday, dagaal mucaarad baa ku socday, dagaal xabadeed buu isu beddelay. Laascaanood baa lagu jaray oo dagaal sokeeyaa, buuraha Sanaag baa la galay, buuraha Golis baa la galay, wax walba waa la sameeyey. Waxaa soo jiray haddana horumar, horumar dhaqaale, horumar kaabayaal dhaqaale, waxqabad, ictiraaf raadin. Waxa la yaalo wax ka habsaamay Kulmiye ma jiro. Imtixaankaa ciddii la soo mariyey ee dalkii aan u burburin ee aan la kala yaacin, sow in mar labaad lagu soo celiyo maaha? Sow in mar labaad lagu soo celiyo maaha? Mucaaradka waxaan leeyahay, ragga rajaynaya inay kursiga yimaadaan, umaydun shaqaysan. 7dii sannadoodba waxaa ka shaqaynayseen xumaan, 7dii sannadoodba waxaa ka shaqaynayseen kala fogayn, 7dii sannadoodba dagaal baa ku jirteen. Maanta haddii aad 7daas sannadood xukuumadda jirta la shaqaysaan, hadal kalaan odhan lahaa. Waxaan odhan lahaa mucaaradku waa u qalmaa markooda in la doorto, laakiin maanta uma qalantaan. Idinkaa fogeeyey intii waxaynu ku jirray cay iyo cadaab iyo xabad iyo buuro la fuulo, sow maaha?
Taas waxay tahay, maxaynu u dooranaynaa madaxweynaha iyo ku-xigeenka mar labaad? Waxaan ognahay qofku marka xil loo dhiibo, waxna waa ka qabyo noqdaa, waxna waa dhammaystiraa. Wixii qabyada ka ahaa ayay dhammaystirayaa, soo maaha? Idinkuna 13-ka Noofembar haddii ala idhaahdo dadaalkaa ku jirtaan ha ka joojinina, haarsanina.
Gabilay wuxuu ku yidhi Gabilay waa Garbahaarey. Waar maanigaa maanta odhan kara Oodweyne waa Garbahaarey? Waarma Muuse Biixaa odhan kara Gabilay Oodweyne waa Garbahaarey? Oo yaa aniga naga xiga Gabiley? Yaa naga xiga Oodweyne? Ninka doonaya inuu maanta dalkan xukumo waa ninka aqoontiisa, xusbigiisa, aragtidiisa waxa uu ka hadlayaa ay tahay Gabilay waa Garbahaarey. Ciil buu qabaa. Markaa berrita wuxuu doonayaa inuu Gabilay ka argoosto oo Gabilay shalayna cod bay siisa, maxay ku samaysa?
Ugu dambayntii waxaa halkaasi ka hadlay musharaxa madaxweynehe xusbiga Kulmiye ahna madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi, isagoo u mahadnaqay taageerayaasha isugu soo baxay fagaaraha khayryada ee magaalada Burco, waxaana hadalladiisii ka mid ahaa.
Raxmaan raxiim. Somaliland, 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 Kulmiye, Burco. Salaan kadib, aad iyo aad baan ugu faraxsanahay maanta Burco inay muujisay inay tahay hooyadii qaranka oo iyadoo ilaalinayso oo aan looga baqayn cadow. Maanta waa muujiseen, waana ku mahadsantihiin. Qodobka labaad, waxaan aad iyo aad uga xumahay inaan wakti kulul oo cadceeda aan ka soo bayrnay, laakiin hawsheeda lahaydoo xagga Hargeysana waa ka soo haynay, halkana waa ka soo gaadhay, laakiin Ilaahay daruurbuuna siiyey. Walaalayaal, maanta waxaynu ku jirnaa doorasho. Doorashada laba kala dooranayo saddex madaxweyne oo keliya. Waxaa la kala dooranayaa siyaasadda xisbiyada tartamaya. Xisbiyada tartamaya mid bay ka muuqataa siyaasaddiisa nacayb uu u qabo qarannimada Somaliland inay hirgasho. Xisbiga Waddani 7dii sano u dambaysay tallaabooyinku qaadayay waxay ahaayeen kuwo ka soo hor jeeda horumarka iyo qaranka Somaliland oo dareera, iyaga oo ay xukuumaddan hadda aanu joogno annagu ay joogto dhowr bilood, waxa uu guray, waxa uu ciidan geliyey buurta Gacannimada. Go'aanku ka soo saaray waxay ahayd inuu qaybaha ugu badan Somaliland ee u tameeyey xisbiga Kulmiyo uu yidhi shirka iyaga lagu casuli maayo. Guddoomiyaha markaa joogay Kulmiha xisbiga Wadani oo Cabdiraxmaan ahaa waa qarandumis qaranka uu ku qayliyey marka uu soo saaray go'aan ah dadka ugu badan ama inta badan Somaliland oo xisbiga Kulmiyo taageera iman maayaan shirka iyaga xafladda lagu xiraayo. Markhaatay leedahay, midigooda dhan bay ku jirta. Tallaabo kale qaada Cabdiraxmaan isla sanadkaa, wuxuu abaabulay jabhad uu haweenana carana u dhiibay. Sanad laba way socotay oo la waanayo oo dagaal sokeeye laga warwareegay ilaa uu geeyey Soomaaliya oo qarno ciidankaa geeyey. Muddo dheer oo dhiigbaxa oo dulqaada oo Somaliland oo dhammi ka baryaysay waar nabadahay ayaa lagu soo xiriyey.
Maxamed Siciid Gaxnug, telefishinka Horyaal, Burco.